Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan toos u salaamo, idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Kenya, gobollada dalka Soomaaliya ee Kenya iyo mataqaana dalkan maaragtay ee magaalada Nairobi, waxaanu sheegayaa aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Avios International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya oo raba inuu noo yimaado, kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala 10 Street, Eastleigh, Moi Avios International Hospital. Wax allaala waxaad sheeganayso, dhib kasta aad qabto, hadday bukaan socod iyo bukaan jiif hadday tahay, hadday tahay qalitaamo kala nuuca ah, hadday tahay dhalmadii, hadday tahay maaragtay ICU, HDU, haddii caruurta ay tahay, haddii dumarka yahay, wax allaala waxaad rajaynayso ama aad rabto waad naga heli karaysaa. Kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, magaalada Nairobi, Moi Avios International Hospital. Marka waxaan rabaa ummaddaas, dad fara badan oo ii baahan ayaa jooga oo intaan hadda ka maqnaa la yidhi oo inay yimaadaan rabaan. Kusoo dhowaadaan leenahay cisbitaalkayga oo ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Avios International Hospital. Waxaan rabaa halkaan inaan u sheego wax allaala waxaad sheeganayso, haddii wadna aad sheeganayso, haddii sambabada aad sheeganayso, haddii uurku jirta sidii caloosha iyo beerka iyo ganaca iyo xamiitada haddii sheeganayso, haddii kelyaha iyo wixii lamida mindhiciraha problem aad ka qabto, haddii aad dhibaato ka qabto lafaha xagga dhabarka, jilbaha, garbaha, wax allaala waxaad sheeganayso. Waxaan halkan ka maqnayn dumarka caada wareerka qaba ama ubad la-aanta haysa, way noo iman karaan laftigood, waxbaan kala gaari karaynaa hadduu Alle idmo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, magaalada Nairobi, Moi Avios International Hospital.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.